Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu ka keenay mooshin madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, kaasoo ay ku codsadeen in uu dib ugu soo laabto guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena magaalada Jowhar.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay wadeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa waxa ay maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay ku shaaciyeen in xilka qaadis ay ku sameeyeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Kadib hadalkaasi kasoo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay sheegeen in ay xilka ka qaadeen Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa waxaa arrimahaasi ka jawaabay qaar kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo sheegay in xildhibaanadaasi qaabkii dastuuriga ah aysan u marin xilka qaadista madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlayay xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
Meelaha ayaan maanta waxaan ka maqlaynaa in madaxweynihii laga qaaday xilka. Waxaan caddaynaynaa inaysan jirin meel looga qaaday, oo sharciyan haddii wax laga qaadaana waxay tahay in procedure la marsiiyo barnaamijkaas, lasoo gudbiyo, mooshinka la qabto, la muddeeyo, kadibna yacni la sameeyo codayntii ay dhacdo. Marka wararkaasaa na soo gaaraya. Marka haddii afartii xildhibaan oo xanaaqdaba meel tagtaba ay dhahdo waxaan qaadnay codka, yacni meelay ka soconaysa ma jirto. Waxaan leenahay sharciyadda yaysan ku tumanin. Aqlabiyaddii baarlamaankana runtii way joogtaa.
Wararka hadda idaacadaha lagu daray oo mataqaanaa kutire kuteenta ah oo aan sali raadka lahayn. Marka u horreysa, dadkan waxaa kala haga sharci. Waxaan leenahay dastuur, waxaan leenahay xeer hoosaad. Waxaa la qabanayaa ama mataqaanaa nidaamka wax loo qabanayo waa inay maraan mataqaanaa sharciga iyo dastuurka, xeer hoosaadka. Wixii intaas aan ahayn waa wax iska noqonayaa fawda ah.
Waxaan hadda maqlaynaa waqtiyada dambe in la dhahayo 37 qofood miya iyo 30 qofood oo xanaaqsan oo madaxweynaha waxyaaba ay isku qabteen oo ay ka mid yihiin degmooyin iyo waxsaas in ay meel isugu tageen, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka ay geysteen meesha, xitaa meedihii laga celiyey meesha ay sidii ay ku yireen madaxweynihii aa dhacay. Waxaan u malaynayaa horta in dastuurka lagu xadgudbay, maadaama mooshinka qofka markuu soo gudbiyo waxaa laga rabaa in mooshinka baarlamaanka la hor keeno, la akhriyo ilaa iyo 3 biri, 4 biri. Baarlamaanka federaalka 10 biri ay akhriyaan mooshinka. Annaga ilaa iyo 3 biri ama 5 biri inaan mooshinka akhrino ma yahay wax madaxweynaha lagu qabtay ma yihiin dastuuri mise inaan isweydiino.
Waxaana runtii suuqa la gashtay in madaxweynaha Hirshabelle xilkii laga qaaday. Haddii aan nahay maamulkii, golihii wasiirada iyo xildhibaanadii, waxaan beeninaynaa arrintaas. Runtii mar haddii mooshin qof xil laga qaadayana, runtii process lasoo maruu leeyahay. Ma ahan 10kii xildhibaan oo xanaaqo inta geedda hoostiisa fadhiisato inay tiraa xilkii aan ka qaadnay hebel ama wasiir ama madaxweyne. Arrintaas runtii waxay horseedi doontaa problemkii iyo dhibkii loo soo maray Hirshabelle in dib loogu noqdo. Madaxweyne Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka berita ayana soo gaari doonaan.
Arrinta maanta dhacday waa arrin aan la yaabanahay, arrin maaragta yani tacadigeeda le, waayo maamulka in la baabi'iyana maaha, in maamulka la dhisa muhiim. Waxaa muhiim ah in maamulka hore uu socdo. 20 nin inay meel iskugu tagto hadday tiraahdo Cali Cabdullaahi wuu dhacay, yacni aqliga saliimka ma ogolo.